Meel ku dhow magaalada Koron Battambang ee dalka Cambodia ayaa lagu iibiyaa kumanaan jiir ah maalin kasta si ay cunto uga dhigtaan dadka saboolka ah ee ku nool magaalada. Ka hor muddo 10 sano ah, Maleys ayaa waddada dhinaceeda ka furatay makhaayad yar oo lagu iibiyo dhowr kiilo oo hilibka dooliga ama jiirka ah, balse maanta waxa ay iibisaa 20 kiilo oo ay qaataan macaamiisheeda. Mararka qaar marka ay jiraan dabaaldegyo sida bisha Abriil, waxa ay iibisaa in ka badan 60 kiilo oo ah hilibka jiirka ee la shiilay. Maleys ayaa u sheegtay warbaahinta in hilibka jiirka uu ka wanaagsan yahay digaagga marka la fiiriyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helayo. Jiirka ayaa loo iibinayaa sida hadba uu yahay culayskiisa. Dadka qaar ayaa iibsada qeybo yaryar oo ku kacaysa 0.25 iyo $1.25. Dhanka kale, dad badan ayaa ka shaqaysta ugaarsiga jiirka iyaga oo ka raadinaya quudkooda maalinlaha ah. Marka uu nasiibku i taageero, waxaan soo ugaarsadaa jiir culayskiisa uu dhan yahay 5 kiilo oo ku fadhiya 5 ilaa $17.5, ayuu yidhi mid ka mid ah ugaarsatada jiirka. Dadka saboolka ayaa ah macaamiisha ugu badan ee qaata hilibka jiirka la shiilay ee lagu sameeyo magaalada Koron Battambang ee Cambodia.